Xaggiisa u carar, waxaad ku badbaadaysa iimaankaasi camalka saalix waaye. Ilaahay xaggiisa u carar baa laleeyahay. Waxa waaye Ilaahay waxa waaye wa amara xaqahu an yufiru minhu. Ilaahay wuxuu amray oo waxaa waaye in xaggiisa loo cararo. Waxa waaye waxaa la kulmiyey, waxa waaye lafdigaani waxa waaye marna waa digniin, marna waa isku yeerid waaye. Marna waa loo digay dadka, marna waa, maxaan ku rahdaa, waa loo yeeray. Cararna waa la leeyahay, digniinna waa la siiyey. Maxaa waxa miithaalka nabigeena sal Allahu alayh wasalama wuxuu yidhi ducadiisa waxaa ka mid ahayd: laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka. Ilaahay, maxaan ku rahda, rasuulkeena ducadiisay ka mid ahayd: laa malja'a, wax la magangalo ma leh, walaa manja, laga badbaado, minka xaggaaga, ilaa ilayka. Haddii la cararaya, Ilaahu adiga unbaa lagu carara waay. Laa malja walaa manja minka ilaa ilayka. Marka waxa waaye Ilaahay u carara, wax kasta oo waxa waaye ka carara, wax kasta oo ciqaabka Ilaahay waajibin lahaa ka carara, oo gaalnimada iyo caasinimada ka carara. Waxa waaye waxaad u carartaan wax kasta oo hawaab aad ku helaysaan, daaco iyo aad ku helaysaan, iimaan aad ku helaysaan. Aada ayaa la yidhi. Maxaa yeelay innii aniga lakum idinka waxaan idin ahay minhu xaggiisa cadaabkaasi nadiirun, mid idin digaayaan ahay. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Aniga waxaan ahay buu yidhi rasuulku, waxa waaye wuxuu leeyahay innii lakum nadiirun mubiin. Ilaahay u carara. Innii lakum, aniga waxaan idin ahay, minhu xaggiisa nadiirun, dige waxa waaye ayaan idin ahay, waan idin digayaa. Waxa waaye Ilaahay ciqaabkiisii iyo, maxaan ku rahdaa, Ilaahay aargoosigiisa ayaan idinkaga digayaa. Mubiinun, digitaankaygana waa cad yahay. Waxa waaye meeshii ugu dambaysay waay, amarkii ugu dambeeyey baan idin siiyey. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu igu xoojiyey mucjisooyin cadcad oo inaan nabi ahay, nabinimadeeda runteeda sheegaysa ayaan idinla imida. Digniintayda qaata ayuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa sidaas, waa inii lakum minhu nadiirun mubiin. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha caabudina. Macnaha walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale Ilaahay ha u shariig yeelina. Ilaahay, maxaan ku rahdaa, bini aadanna wax la wadaajinina, dhagaxna wax la wadaajinina, wax kalena waxba ha la wadaajinina waay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, mid macbuudo, aakhara kale ha samaysanina. Maxaa yeelay innii aniga lakum idinka minhu xaggiisa nadiirun, waan idinkaga digayaa, mubiinun, digitaankaygana wuu cad yahay. Waa lagu celcelinayaa, waa la adkaynayaa khatarta ay leedahay Ilaahay oo wax lala wadaajiyo. Waxa waaye khatarteedii ayaa la diiday, ayaa dadka looga digayaa. Waxa waaye marna waxa waaye daacada Ilaahay baa la is amrayaa, waxna waaye waxaa la iska reebayaa shirkiga iyo waxaasi. Qofka inuu barto iimaanka waxa waaye liyaclama ana aliimaana laa yanfacu ilaa maca alcamali. Mar walba waxaa leeyahay iimaanka qofka inuusan waxba u taraynin hadduusan camal la wadanin, hadduusan camal saalixa ula imaanin. Iimaan keligiisa wax ma taraayo, camalkana waxba ma taraayo keligiisa hadduusan iimaan wadanin. Marka waxa waaye liibaan ma jirto, badbaado ma jirto Ilaahay agtiisa ilaa inaa qofka aliimaanu waalcamalu asaalix inuu labadaasi kulansado. Taas ayuu unbuu ku badbaadayaa. Taas ayaa Qur-aanka uu noo caddaynaya mar walbaba: innii lakum nadiiru mubiin. Kadalika, sidaas oo kale, maa ata aladiina, uma imaanin, min qablihim, kuwaan kuwii ka horreeyey, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa hadduu u yimaado qaaluu, waxay leeyihiin saaxirun, waa mid sixrolow ah, mubiin. Maxaan ku rahdaa, saaxirun mise aw majnuunun? Saaxirun waa mid sixrowla ay leeyihiin, mise aw majnuunun, mid waa waalan yahay. Waxa waaye kadalika, sidaas oo kale. Waxa waaye aayaddaanina waa sabarsiin Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalama ayaa la sabarsiinayaa. Waxaa la sabarsiinayaa waxaana ummaddiisa ay ku hayaan waxa waaye asaga keligiisa gooni kumaaha, waa laga horeeyey waaye. Sidaas oo kale kadalika kamaa kadaba qowmuka yaa Moxamed waa macnaha. Waxa waaye sida Nabi Maxamed oo qoomkaaga ay ku beeniyeen ayaa waxa waaye saas oo kale waaye. Qaala aladiina, kuwiina saasay yidhaahdeen, maa ata aladiina, uma imaanin, min qablihim, kuwaani ka hor, min rasuulin, rasuul uma imaano. Maxaan ku rahdaa, kuna kuwaani hadda ku diidan oo warkaaga diidani, sidaas oo kale, maxaan ku rahdaa, rasuul uma yimaado ilaa qaaluu, waxay dhihi jireen saaxirun, waa mid sixrolow ah, aw mise aw majnuun, waa waalan yahay. Saasay dhihi jireen mukadibiinta kuwii hore oo rasusha loo soo diro, sidaasay dhihi jireen. Maxaa waaye marka adiga inay waa waalan yihiin ay ku yidhahdaan kuwa mujrimiinta, saaxir waaye inay ku yidhahdaan, yaysan ku murjigelin, yaysan ku murgelinin. Waxan waa lagaaga horeeyey. Waxa waaye Ilaahay baa noo sheegi doona. Wax waaye hadalkan ay ku hadlayaan mid kastaba udhahaya Ilaahay ilaa uu yidhi atawaasaw bihi, miyay isku dardaarmeen?
Hadalkaas unbay meel kasta la taagan yihiin. Marka Ilaahay rasuulka ayuu sabarsiinayaa sala Allahu calayhi wasalama. Bal iskaba dhaafe, hum ayaga qowmun waa qolo daaquuna qooqay. Maxaan ku ihahdaa kuwaani iskaga jeeso Nabi Maxamedow, waxa waaye waxaani waxa waaye saaxir waaye, majnuun waaye, waxaan ay kula yihiin waxaa ku xambaaray baa loo sheegaya. Bal iskaba dhaafe, hum ayaga qowmun qolo waaye daaquuna qooqay, waa kibreen beenintaasi, caasintaasi. Waxa waaye sidaas oo kale ayaga kuwii horena saas oo kale u qooqeenoo way kibreen. Fatawalla canhum, iskaga jeeso Nabi Maxamedow, waxa waaye kuwaan warkooda dheg jalaqa u siinin, iskaga jeeso. Famaa anta adiga ma tihid bimaluumin mid la eedaynaya ma tihid, adiga risaaladaada waad gudataye. Fatawalla canhum, iskaga jeeso Nabi Maxamedow. Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid la eedaynaaye. Maxaan ku idhaahdaa adiga eed iyo canaan kuma lihid. Maxay adiga risaaladii waa gudatay, waxa waaye ammaanadii laguu soo dhiibayna waad gudatay, waxa waaye juhdigii badaalkii fadbadnaa waad la timid, naseexo iyo irshaad iyo hanuuninna waad u sheegtay, adiga xaqaagi waad gudatay. Wadakir waani Nabi Maxamedow, fa ina dikraa waanadu tanfacu lmu'miniina, mu'miniinta ayay anfacaysaa layidhi. Wadakir waani, waxa waaye Nabi Maxamedow waani baa layidhi, marna ha ka tegin waanada iyo wacdiga, dadka mu'miniinta quluubtoodii way ka faa'iidaysanayaane, adiga marna ha ka tegin. Fadakir waani Nabi Maxamedow, maxaa yeelay fa ina dikraa waanadu tanfacu lmu'miniina, mu'miniinta ayay anfacaysaa, way wacdigaasi way ku saamoowayaan. Marka Ilaahay intaas markuu nooga sheekeeyey waxa waaye gaayada bini aadamkan loo abuuray ayuu Ilahay haddana noo sheegayaa. Wamaa khalaqtu ljinna, jinnigana ma abuurin buu Ilaahay, walinsa insigana bini aadamkana ma abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan ayaanu u sameeyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Jinniga haqalaynka waa aljinnu walinsi, labada la cusleeyey oo mukalafiinta ah waay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa, jinniga iyo insiga ma aanan abuurin, waxa waaye markii aan abuurin wax kale, ilaa liyacbuduuni, inay aniga i caabudaan, cibaadadayda ayaan u abuuray, inay i waxidaan ayaan u abuuray. Waxa waaye adduunyana kama rabo, maxaa yeele labadoodaba waxa waaye kama rabo, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan oo waxa waaye igu soo dhowaadaan cibaadada anigoo warkayga yeelayaan, dawcan aw karhan, mise warkayga hadiideen, taas ayaan u sameeyey. Marka waxa waaye inay i gartaan ayaan u abuuray bu Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay. Ilaa liyacbuduuni. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Maa uriidu kama doonaayo calayh minhum min risqin, arsaaqna kama doonaayo buu Ilaahay. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay iquudiyaanna ma rabo buu yidhi Ilaahay. Wax kale uma abuurin buu yidhi, waxa waaye inay i caabudaan ayaan u abuuray buu yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga sheekeeyey wax kaleba bini aadamka inaan loo abuurin inay Ilaahay caabudaan, dad badan baa waxaa dhici karta markii la yidhahdo qofka bini aadamka inuu Ilaahay caabudaan loo abuuray, nolosheedoo dhan inay cibaado tahay ayaa aayaddaasi ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay dad badan baa waxay u fahamsan yihiin cibaadadu salaad la dukado iyo soon la soomo, arkaanul islaam keliya ay cibaadada u malaynaya. Noloshaada oo dhan waxaa la rabaa inay cibaado noqotaa la rabaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi maba abuurin buu yidhi jin iyo insi wax kale uma abuurin ilaa inay i caabudaan ayaan u sameeyey. Marka nolol intaad qofka haddii la yidhahdo maalan dadka cibaadadu waxay u fahamsan yihiin wax yaroo kooban bay u fahamsan yihiin, way ka guda ballaaran tahay. Maxaa yeelay qof haddii lagu yidhaahdo hebel aawey waa cibaadaysana, haddii lagu yidhaahdo qofka qalbigiisa waxay kusoo degdegaysaa inuu mise salaad ku jiro mise uu wardinaayo ayay u fahmayaan. Intaasi way ka gulbaaran tahay. Intaa masaajidka ku jirto aad wardinayso waa wax yaroo kooban waay, inta kale maxaad qabanaysaa waay. Noloshaada oo dhan inay cibaado noqotaa la rabaa, tallaabo kastoo aad qaadayso. Maxaa yeele cibaadada waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay ku farayna inaad fartoonaato, wixii Ilaahay kaa reeban inaad ka harto. Noloshaada o dhan marka inay cibaado noqoto ayaa la rabaa. Markuu Ilaahay nooga sheekeeyey uu noo caddeeyey kuwii beeniyey, maxaan ku idhaahdaa, haddana wuxuu noo caddeeyey tilmaantoodii ayuu noo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa waaye inay cibaadada Ilaahay ay ka tageen ayaa la noo sheegay. Maxaan ku rahda Ilaahay baa abuuray, waxna Ilaahay kama rabo ilaa marka inay Ilaah caabudaan maahane. Maa uriidu kama doonaayo minhum xaggooda min risqin, arsaaq kama doonaayo buu Ilaahay. Maa uriidu minhum min risqin, arsaaq kama doonaayo, inay arsaaq aniga kama rabi buu Ilaahay. Maa uriidu minhum min risqin, kama rabo arsaaq inay arsaaqaan mise maxaan ku hataa naftooda inay arsaaqaan aniga kama rabo yidhi. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu mana doonaayo an yutcimuuni, inay iqoodiyaan. Waxa waaye maa uriidu minhum min risqin, arsaaq aniga kama rabo, aniga inay arsaaqaanna kama rabo.
Nafsadooda inay arsaaqaanna kama rabo, iska daa cid kale inay arsaaqaane, aniga kama rabo buu Ilaahay. Cid kale inay arsaaqaanna aniga uma abuurin buu yidhi. Wamaa uriidu, aniga maba rabo, minhum xaggooda waayahay, wamaa uriidu an yutcimuuni, inay quudiyaanna aniga kama rabo buu yidhi. Waxa waaye markaan abuuraaye cibaado ayaan u abuuray aniga, maxaan ku radaa, waxa waaye aniga inay quudiyaanna uma abuurin buu yidhi, inay cid kale quudiyaanna looma abuurin. Waxa waaye inamaa yamlikuunahum liyastaciinuu bihim fii taxsiili macaa'ishihim. Waxa waaye waxay u milkinayaan inay noloshoodii ay, maxaan ku rahda, ay noloshooda ay soo saartaan. Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi: maa uriidu, aniga kama rabi buu yidhi, inay, maxaan ku rahdaa, in maxaan ku rahdaa, inay ikaalmeeyaanna kama rabo. Waxa waaye sida, maxaan ku rahdaa, sacaadada waxa waaye ay ku helayaan cibaadada, markay ayaga aniga i caabudaan sacaadada iyo liibaanta helayaan, aniga hadday i caabudaan waxaan ka faa'iidaya ma jira buri. Marka ha ku mashquuleen wixii loo abuuray, cibaadadeedii aysan ka mashquulin. Marka waxa waaye ina Allaha, Ilaahay, huwa, Ilaahay asaga ayaa ah alrazaaqu, waxa waaye arzaaq, huwa arazaaqu, kii wax arsuqa Ilaahay waaye. Ina Allaha, alle, caza wajalla, huwa asaga waxaa waa Ilaahay alrazaaqu, kii wax arsaaqo waaye. Waxa waaye arsaaqdiisana aad bay u saraysaa. Waxa waaye Ilaahay wuxuu ku kalifay arsaaq addoomihiisa, asagaa isku kalifay. Waxa waaye baahidooda inuu u gudo asaga ayaa isku kalifay Ilaahay. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye weyneyn ayuu, ina Allaha huwa arazaaqu, weyneyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo keenay, maxaan ku ihahdaa, arrinkaasi arsaaqda. Waxa waaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala in la isku halleeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in la isku halleeyo, cid kale inaan la isku hallaynin waayo. Allihii dulquwati, awoodda u saaxiibka ahaa, macnaha Ilaahay awood ayuu leeyahay, qudro ayuu leeyahay. Dulquwati, Ilaahigii dulquwati, qudrada u saaxiibkahe waayo. Waayo almatiini, oo adkayd, oo waxa waaye cid kala cajisgelin karta male, cid daciifin kartana male. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waaye. In fara badan baa Ilaahay subxana wa tacaala uu nooga warramay. Waxa waaye Ilaahay addoomihiisa uma baahna, laakiin addoommaha Ilaahay way u baahan yihiin, bal ayagaa fuqara ah. Waxa waaye Ilaahay bay u baahan yihiin xaaladahoodii oo dhan. Waxa waaye Ilaahay maxaa yeelay khaaliqoodii waaye, asagaa abuuray, raasiqooda waaye, asagaa arsaaqay, baahidoodana asaga unbaa wax ka qaban kara, cid kaloo wax ka qaban karto lama arko. Ilaahay subxaana wa tacaala waa sidaas waaye. Marka waxa waaye taas mid waaye. Waxa waaye waxaa kaloo jira xadiisulqudsi ayaa waxaa jira Ilaahay uu yidhi: yabna Aadam, tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan. Xadiisulqudsi waaye. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yabna Aadam, ibna Aadamow, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda u gacan bannaanow, u faaruq, amla'u sadraka, laabtaada waxaan ka buuxinayaa, ghinan, hodantinimo. Markaad cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay aad xoogga saarto, waxa waaye haninimo iyo taajirnimo ayaa qalbigaaga ayuu Ilaahay kuu buuxinayaa waay. Wailaa tafcal, haddii daacadayda aad u soo gu'i weyso ile Ilaahay, mala'tu sadraka shuqlan, laabtaada waxaan ka buuxinayaa mashquul ayaan ka buuxinayaa buu yidhi. Walam waayo walam asudda faqraka, baahidaadana ma daboolaayo, maadaama adiga adduunye iyo waxaan Ilaahay ahayn aad ku mashquushay, Ilaahay daacadiisa kaga mashquushay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa waaye laabtaadii mashquul baan ka buuxinayaa, wax kalaa lagugu mashquulinaya. Maxaa yeele Ilaahay baad ka mashquushay, wixii aad ku mashquushay baa lagu mashquulinayaa, baahidaadana lama daboolaayo. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacala saas ayuu leeyahay. Fa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmi sameeyey, danuuban, waxa waaye qayb bay leeyihiin, midla danuubi asxaabihim, dadka ayaga asxaabtooda ahaa qaybtii ay heleen cadaabka ayay ayagana leeyihiin. Fa ina liladiina dalamuu, waxaa u sugnaaday kuwa daalimiinta ah oo rususha Ilaahay loo soo diray beeniyey, danuuban, qayb bay leeyihiin, nasiib bay leeyihiin, sheer bay leeyihiin oo waxa waaye oo cadaab ah, midla danuubi asxaabihim, asxaabtooda waxa waaye kuwa ayaga isku baabka ahaayeen, waxa waaye nasiibkii iyo cadaabkii ay heleen oo kale ayay leeyihiin. Macnaha ayagana waa la halaagayaa waay. Waxa waaye sidii Nabi Nuux loo halaagay ayaa ayagana loo halaagaya qoomkiisii, nabi maxaan ku reer Caad sidii loo halaagay, reer Thamuud sidii loo halaagay, qaybtaas ayagana leeyihiin waay. Falaa yastacjiluuna, kuwaan cadaabka ay leeyihiin noo soo daa yaysan degdegsanin buuri Ilaahi subxana wa tacaala. Falaa yastacjiluuna, yaysan degdegsanin cadaabkayga, wuu ku dhici doonaa, shakina kuma jiro. Si ha degdeg ha ku yimaado mise gadaal ha ku yimaado, laabuddan waa la cadaabi doonaa waay. Fa weylun, halaag waxaa u sugnaaday, liladiina kuwii kafaruu gaalooway, min yowmihim, maalintooda, alladii maalintaasoo yuucaduuna loo yaboohay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay faweylun, halaag iyo cadaab waxaa u sugnaaday Maxaan ku rahda, iyo burbur waxaa u sugnaaday, waayahay, liladiina kuwii ayaa u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, min yowmihim maalintaas, alladii maalintaasoo yuucaduuna loo yaboohay. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Suuraddan waxaa waaye ku xigta waxaa la yihahdaa Suurat Lqaaf ayaa la yidhaahdaa. Suuraddan Suurat Lqaaf ayaan u gudubnay. Suurat Lqaaf waa makiyo waay. Waxa waaye aayadaheedana markii aan fiirino waxa waaye 45 aayadood waay. Suuratulkaaf, Suuratulqaaf waxa waaye maadaama ay makiyo tahay, waxay naga daweynaysaa arrimaha caqiidatulislaamiya la yidhaahdo, usuusha ay ku taagan tahay, asalka caqiidada islaamka ay ku taagan tahay ayay, maxaan ku rahda, ayay naga daweynaysaa. Waxdaaniyada Ilaahay bayna baraysaa, risaalada Nabi Maxamed loo soo dhiibay iyo dadka markay dhintaa in la soo saari doono. Waxay ku warwareegi doontaa suuraddaani mowduuca aakhire in dadka la soo saari doono ayay xoogga saaraysaa, si aysan dadka, maxaan ku rahda, dabeecadooda khaaska ah, maxaan ku rahda, suuradda kale aysan iskaga darsamin. Waxa waaye Qur'aankan wuxuu naga daweynayaa, wuxuu noo keenayaa, waxa waaye xujo cad ayuu keenayaa. Waxa waaye aakhire inay jirto xujo oo maskaxdooda oo si fiican uga dhaadhicisa ayaa loo keenaya, oo cabsigelisa cadaabka ku dhacaya, cadaabka, maxaan ku rahda, waaqaca wax la dareemaya ayuu noqonaya. Qalbiga, maxaan ku rahda, cadaabkaasi waxaa looga sheekaynaya qalbiga ayuu ruxayaa, nafta ayuu gulgilayaa, wuxuu ku kicinayaa waxa waaye wax cabsi oo aad loola yaabo ayay, maxaan ku rahda, cabsi iyo, maxaan ku rahda, waxyaabaha atarkiib watarhiib. Qur'aanka saas ayuu isticmaalaya, marna waa lagu cabsigelinaya, marna waa lagu rajigelinaya. Suuraddan waxaa lagu bilaabaya qiso oo waxa waaye qadiyada oo asaasiga u ah suuraddaani, oo ay inkireen nimankii Nabi Maxamed loo soo diray, kufaaru Quraysh, oo ay inkireen aasaasigeedii, qadiyadeedii ayaa, waxaan ku rahda, ayay ka bilaabaysaa. Maxaa yeelay waxay la yaabsan yihiin oo aad iyo aad ula yaabsan yihiin gaaladii Nabi Maxamed la joogay, waxay la yaabsan yihiin qadiyada qofka inta uu dhinto kadib, maxaan ku rahdaa, nolol bacda almowt ayay la yaabsan yihiin. Aakhira ina markay baaba'aana in la soo saarayo way la yaabsan yihiin. Taas horta way ka hadlaysaa. Kadib suuradda waxay diiradda saaraysaa waxa waaye mushrikiinta aragtidoodii ayaa la keenaya oo bacfiga inkiran, oo waxa waaye waxaa loo keenayaa qudrada Ilaahay, Ilaahay awooddiisa, Ilaahayga dadka soo saaraayo awooddiisa ayaa la tusayaa. Oo waxa waaye, maxaan ku rahdaa, safaxaadkooda waxaa looga sheekeynaya koonkan adduunyadan ay joogaan awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray si loo same si ay u arkaan. Samada looga sheekeynaya, dhulka looga sheekeynaya, biyahana looga sheekeynaya, nabaadka dhulka ka soo baxaya looga sheekeynaya, miraha looga sheekeynaya, waxyaabahani nooc kasta oo soo baxa ayaa looga sheekeynaya, timirta looga sheekeynaya, zarci ayaa looga kulligooda waxa waaye marka laga sheekeynayo annaga caadi bay nala yihiin, laakiin waxa waaye awood Ilaahay, qudrada Ilaahay baa lagu garanaya. Maxaa yeelay shayga sida uu qiimo leeyahay waxa waaye ciddii abuurtayna qiimo inay leedahay, awood inay leedahay. Suuradda kadib waxay u gudbaysaa inay ka sheekayso kuwii ummadihii naga horeeyey, waxa waaye oo nebiyadooda beeniyey ayaa laga sheekaynayaa, iyo wixii ku dhacay, dharbaaxidii ku dhacay, cadaabkii noocyihiisa kala duwan oo ku dhacay ayaa lanooga digayaa. Maxaan ku rahdaa, ayaa laga sheekaynaya. Maxaa lanooga sheekaynaya? Gaalada in looga digo wixii kuwii ka horeeyey ku dhacay ayaa idinkana idinku dhici doona. Kadib suuradda waxay diiradda saari doontaa, waxay ka sheekaynaysaa sakaraatulmowtka, dadka markii la dhimanaayo ayaa laga sheekaynaya, iyo waxa waaye aakhira ayaa laga sheekaynaya, shidada xisaabta dadka marka la xisaabinayo shidooyinka ay la kulmaayaan, waxa waaye mujrimiinta maalinta yowma alqiyaama cadaabka iyo rafaadka ay la kulmaayaan ayaa laga sheekaynayaa ilaa jaxiime ay ka tagaan. Suuraddan ugu dambays waxay ku khatimi doontaa waxa waaye waxaa laga sheekaynayaa waxa waaye sayxat lxaq ayaa laga sheekeynaya. Xaqa waxa waaye sayxatu allatii yakhruju annaasu biha ila alqubuur, waxa waaye qayladii ayaa lagu khatimaya oo dhabta ahayd, taas oo dadka qubuuraha ka soo saaraysa. Markay qubuuraha ay ka soo baxaanna sidii ayax oo kale ayagoo dhulka ku daadsan ayaa laga sheekaynaya. Markaasi waxaa loo kaxaynaya dadka in la xisaabiyo. Waxa waaye Ilaahayna wax ka qarsoon ma jiro. Taasi marka waxaa la sugaya, aayaddan waxay sugaysaa in bacthi uu jiro oo dadka la soo saari doono. Waxa waaye kuwan way beenisan yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuraddan, allihii Arraxmaani, naxariistiisa caamka ahayd, gaal iyo muslimba adduunyada ugu naxariisanaay, Alraxiimi, Ilaahayga naxariistiisa khaaska ahayd, mu'miniinta jannada ugu naxariisanaay. Qaaf, xarafkan qaaf ah waxa waaye Allahu aclam bimuraadihi waay. Waalqur'aani, Qur'aanka ayaan ku dhaartay, almajiidi, oo sharafta lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay dhaar buu ku bilaabay. Qaaf, xarafka qaaf ayaa markii lagu bilaabay xuruuftan waxaa la yidhahda xuruuf lmuqataca la yihahdaa. Waxa waaye waxaana lagu magacaabaa, waxa waaye markii la fasiraayo, Allaahu aclamu bimuraadi bihi, Ilaahay unbaa yaqaana.
Macnaha maxaa saas loo leeyahay? Qur'aankani waa luqo carabi waay. Waxa waaye Ilaahay baana soo dejiyey. Marka hore waxa waaye haddii qaaf la macnaynaayo, waa inuu Ilaahay noo sheega oo qaafkaani iyo kaafaya caynsaad iyo alif laam ra iyo waxaani oo dhan xuruufahan muqatacaadkaani inuu Ilaahay macno noogu sheego, waxa waaye waan garan lahayn. Macnaha Ilaahay baa macnahaas noogu sheegay ayaan dhihi lahayn. Waxa waaye lama arkin. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam qur-aanka lagu soo dejiyeyna ma uusan fasirin. Waa labo. Mar qodobka saddexaadna, dadkii Carabta ahaa oo waxa waaye qur-aankan luqadooda lagu soo dejiyey, waxa waaye macno ay u yaqaaneen ma leh. Marka sidaas darteeda culimmada waxay yidhaahdeen xuruufahan ee qur-aanka lagu bilaabayo, alif laam miim iyo alif laam ra iyo qaaf iyo kaaf haya caynsaad iyo waxaas, Allahu aclamu bimuraadi bihi. Culimmada waxa waaye qaarkooda markay ijtihaadeen waxay yidhaahdeen waxa waaye qaafkaani wuxuu ka mid yahay waxa waaye xuruufulhijaa'iya, xuruufaha alif ilaa ya ayuu ka mid yahay. Waxa waaye Ilaahayna meeshaasu soo dhigay. Waxa waaye qur'aankani intaasuu ka kooban yahaye, waxa waaye inuu mucjizo yahay qur'aankani oo waxa waaye asaga oo kale la imaada waa waxa waaye ayagaa la leeyahay. Marka waxaa la ishaaraya kitaabkani waa mucjizo oo mar kastaba oo lagu dhawaaqo waayo. Maxaan ku rahda, xuruuftan hijaa'iyadaanu ka kooban yahay, qur'aankan oo kale la imaada. Maxaa yeelay mar walbaba markii xuruufahan la sheego, mar walbaba sida u badan qur-aankaa lagu xijisiiyaa. Marka qaaf, xarafkan qaaf, Allahu aclam bimuraadi bih. Waalqur'aani, fiiri, marka qur'aankaa lagu xijisiiyey. Waalqur'aani, qur'aankii aan ku dhaartay, almajiidi oo sharafta lahaa, qur'aankii kariimka ah oo maxaan ku rahda sharafta lahaa oo kutubta samaawiga ah maxaan ku rahda ka soo haray, maxaan ku rahdaa ayaan ku dhaartaye. Intaas dhaartaasi jawaabteeda meeshay ku xadfan tahay. Waxa waaye waa la idin soo saari doonaa markii aad dhimataan, waa la idin soo saari doonaa. Waa qur'aankani sharaftaan ku dhaartay, waa la idin soo saari doonaa. Waxa waaye jawaabulqasabka waa go-an yahay waay. Maxaan ku idhahdaa, waxa waaye taasi marka nabigeena nabinimadiisa ayaa la sugayaa. Waxa waaye in la idin soo celin doono. Nabi Muxamedow, rasuul Ilaahay baa tahay, bacfiga aad sheegaysana waa dhab waaye. Taasaa laga wadaa. In fara badan qur'aanka saas ayaad ku arkaysaa. Qur'aanka waxa waaye maxaan ku rahda muqsimu bihi waay. Waalmajiidu sifatun wa huwa sharaf waay. Waxa waaye majiidka waa sharaf oo tilmaan Ilaahay uu leeyahay. Waxa waaye hayruhu min alkutub, kutubta kale waa kaga bedelan yahay kitaabka qur-aanka. Qur-aanka almajiid yaa layidhi. Waxa waaye jawaabta marka way xadfadan tahay. Waxaa laga fahmayaa marka taqriirkaasa laga fahmaya. Maxaa yeelay waxa adag la timid digitaankaani oo aakhire aad uga digayso, waxa waaye aysan aqbalaynin, waxa waaye waa dhab oo wuu imaan doonaa. Bal iskaba dhaafe, cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, dige oo minhum ay xaggooda u yimid. Maxaan ku rahdaa, bal cajibuu, mushrikiintan waxay la yaabsan yihiin, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, mid u diga. Macnaha waxayba la yaabsan yihiinba qof u diga oo u yimid bayba la yaabsan yihiinba. Bal cajabuu, gaaladan waxay la yaabsan yihiin waaye an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, mid diga, minhum ayay ka mid ah. Waxa waaye rususha loo soo diro, maxaan ku rahdaa, basharka, waxa waaye bini aadamka inuu u digo ayayba la yaabsan yihiin. Qof bini aadama oo loo soo diro oo waxa waaye u diga ayayba la yaabsan yihiin, cabsi gelinaya. Waxa waaye waxa la yaabsan yihiin waxyaalahaani waaba la yaabsan yihiinba waay. Waxa waaye gaalnimadooda ayaa aad u badatay waay. Aayaddaani marka waxa waaye maxaan ku rahdaa, waxaa waa inkirsan yihiin cajabkaani. Waxa waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala way ku jeesjeesayaan, waxaan loo sheegayo oo dhanba kuma socoto. Kadib Ilaahay wuxuu ka warramayaa siday ula yaabsan yihiin. A idaa mitna, haddii aanu dhimanno oo wakunna aan ahaano turaaban, ciid aan noqonno, a innaa annaga, maxaan ku idhaahdaa, daalika kaasi rajcun, soo celin waayo, baciidun, aada u fog. A idaa mitna, haddii aan dhimanno oo waxa waaye aan dhimannoba, nafti ay naga baxdo. A idaa mitna, markii aan dhimanno oo meyd aan noqonno, wa kunna aan ahaano turaaban, ciid aan noqonno, maxaan ku idhahdaa, jirkeenni dhulka uu ku baaba'o. Marka maxaan ku idhahdaa, miyaa lana soo celinayaa? Miyaa lana soo noolaynayaa? Sidaan hadda aan, maxaan ku idhahdaa, hadda aan nahay oo kale miyaan noqonaynaa? Saasay leeyihiin. Daalika kaasi rajcun, soo celin waaye, baciidun, oo aad iyo aad u fog bay dheheen. Macnaha suurtagal maaha bay dheheen. Ma annagoo dhimanay oo dhulkaasi ku milannay oon ku baaba'nay miyaa lana soo celinayaa? Daalika kaas soo celintaasi waaye rajcun, soo celin waaye, baciidun, oo aad iyo aad u fog bay dhaheen. Maxaan ku rahdaa, wax kasta oo fog wax ugu fog waaye, aad bay u fog tahay waaye, waa mustaxiil waaye ku leeyihiin, wax dhacayaba ma jiro. Qad calimna, waxaan ogaanay, Maa tanqusu alardu, wixii dhulka ay naaqusinaysa, minhum xaggooda. Wa cindanaa, agtanada waxaa ahaaday, kitaabun kitaab, xafiidun oo ilaaliya. Waayahay, qad calimnaa, waxaanu ognahay bur Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaga waxayba leeyihiin haddaan dhimanno oo dhulkaasi ku baabana miyaa lana soo celinaya? Sooma dhahin. Ilahay wuxuu yihi qad calimnaa, waxaanu ognahay oo aana ka warqabnaa, maa tanqusu lardu, dhulka wuxuu nuqsaamiyo. Macnaha jirkaagi markuu dhulka ku baaba'o, wax allaala wuxuu nuqsaamiyo, dhacaanka, hilibkii, maqaarkii, wixii o dhan waan ognahay bur Ilahi subxana wa tacaala. Qad calimnaa, waxaanu ognahay, maa tanqusu lardu, dhulka waxay nuqsaamiso, minhum xaggooda, wixii xaggooda jirkooda laga nuqsaamiyo, dhulka uu nuqsaamiyo, wixii maxaan ku rahdaa la cuno, wixii maxaan ku rahdaa hilibkoodii, waxa waaye timahoodii, waxa waaye dhiiggoodii, iyo wixii markii ay dhinteen kadib, wax allaala wixii dhulkaasi ku baaba'o annaga waan ka warqabnaa. Wax ka mida oo jirkoodii nagama lumaayo waaye. Waxa waaye si aan marka soo celintoodii, waxa waaye cudurdaar ay markii annaga aan waxa waaye jirkoodii meeshuu ku kala dhunsan yahay aan weyno, markaasi cudurdaar waan yeelanaynaa, waxa waaye inaan soo celin weyno marka. Laakiin hadda waxa waaye wax walbaba jirkooda wax ka mid a, tin ka mid a meeshay ku jirto waan ognahay bur Ilahi subxana wa tacaala. Awoodda Ilahay baa lagu tusaya waay. Waayo wa cindanaa, agtanada waxaa ahaaday, kitaabun kitaab, xafiidun oo ilaaliya. Annaga waxaan haysanaa bur Ilaahay kitaab oo waxaas oo dhan qoraaya oo waasica, waxa waaye ilaalinaya ayaan leenahay uu yidhi. Maxaan ku rahdaa caddadoodii iyo maxaan ku rahdaa tiradoodii, waxa waaye waxoodii oo dhan, wax allaala wixii dhulka ka cuno waa noo qoran yahay, low maxfuudkaas ayuu noogu qoran yahay. Waxa waaye wax kastana waan kala saari doonaa buu Ilaahay. Bal iskaba dhaafe, kadabuu, way beeniyeen gaaladaani, bilxaqi, xaqi bay beenyihiin, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid. Bal kadabuu, way beeniyeen. Macnaha iskaba dhaafe, waxaani waaba jiraa, dhab waaye, xaqiiqadeedii waa u jeedaane, waa iska indhatiraayaane. Bal iskaba dhaafe, kadabuu, way beeniyeen. Tacajubkooda xaq iska dhig, Qur'aankan bay beenisan yihiin. Waayahay, bal kadabuu bilxaqi, xaqi iyo qur'aankii ayay beenisan yihiin. Lamaa jaa'ahum, markuu u yimid, macnaha markuu u yimid rasuulka u yimid ayay beeniyeen. Maxaan ku dhaha aayadihii Ilaahay markii loo keenay way beeniyeen. Fahum ayaga fii amrin, arrin ayay ku sugan yihiin, mariijin oo isku dardarsan ayay ku jireen, macnaha isku dhexdhexdarsan. Fahum ayaga fii amrin, arrin bay ku jiraan oo mariijin oo isku dhex yaacsan, macnaha way isku dhex yaacsan yihiin. Amarkoodii nabiga meesha ay mowqifka ay ka taagan yihiin hal mowqif maaha, way wareersan yihiin. Waxa waaye waxay leeyihiin, mar waxay leeyihiin waa saaxir, wareerku ay wareersan yihiin waay, waa saaxir waayay leeyihiin. Waaye mararka qaarna waxay leeyihiin waa shaacir bay leeyihiin, meel kuma istaagi karaan. Marna waxay leeyihiin shaacir bay leeyihiin, marna waxay leeyihiin kaahin waaye leeyihiin, kitaab gaablo waaye ay leeyihiin. Waxa waaye sidaas ayaa ayagna qur'aankana waxay leeyihiin waa sixir waaye. Waxa waaye marna waxay leeyihiin qur'aanka waa shicir waaye. Waxa waaye mar waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin waaye. Waxaasi oo dhan way wareersan yihiin, macnaha fii amrin mariij, waa isku dardarsan yihiin. Intaas kadib Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Ilaahayga dadka soo celinaayo, waxa waaye awooddiisii ayaa la nooga sheekaynaya. Marka Ilaahay inaan awooddiisii ayuu noo sheegaynaya, wuxuu abuuray saan uga garano awoodda Ilaahay ayaa la nooga sheekaynaya. Marka waayahay, afalam yanduruu, marka Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa waxaa lagu garanaya wuxuu abuuray baa laidiin sheegaya. Afalam yanduruu, miyaysan eegin, miyaysan fiirinin, ila asamaa'i, samada, fowqahum, korkooda. Marka samadaani mar kasta way arkaane, may fiiriyaan waxaa laga wadaa may ku cibro qaataan waay. Samadan xoogga badan oo tiir la'aanta ah oo dayactirka aan u baahnayn, awoodda Ilaahay bay ku tusaysaa. Afalam yanduruu, miyaysan fiirinaynin, ila asamaa'i, cirka, fowqahum, korkooda may fiiriyaan, ay ku fakeraan oo ku cibro qaataan samada korkooda ayada taagan oo sidaas ay u dhisan tahay. Waxa waaye waxay ogaan lahaayeen hadday ku cibro qaadan lahaayeen Ilaahay awooddiisii, waxa waaye inuu Ilaahay qaadir yahay oo bini aadamkan uu soo celinayo markii ay dhintaan inuu soo celinayo ayay ka faa'iidaysan lahaayeen. Kayfa, sidii samada, banaynaaha, aan u dhisnay, wazayannaaha, aan u qurxinay. Ilaahay subxana wa tacaala may fiiriyaan buu leeyahay samada. Kayfa, sidii, banaynaaha, aan u kor yeelnay oo aan u dhisnay, waa tiir la'aan, wazayannaaha, waanu qurxinay, xidigaanu ku qurxinay, wa alqaynaa, waxaanu ku tuurnay, fiihaa, dhexdeeda, rawaasiya, dhulkaasi, wamaa lahaa min furuujin dhaha, wamaa lahaa, uma sugnaanin samada, min furuujin, dildilacna male. Meel maxaan ku rahdaa samada meel ka dilacsan tahay ma arkaysid oo dayactir u baahan. Dhulkaasi waan dhisnay, waxa waaye waan samaynay, waan adkaynay, waanu qurxinay. Ilaahay muxuu raaciyey marka? Wamaa lahaa min furuujin, maxaa waaye mana leh dildilacna male waay, meel ay dildilacsan tahay oo dayactir u baahan ma leh. Waalarda, dhulkiina, madadnaaha, waanu fidinay, Waa waasicnay. Wa alqaynaa, waxaanu ku ridnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, wahayahay rawaasiya, buurooyin. Dhulkaanana Ilaahay buurooyin ayaanu ku qotominay buu leeyahay. Waayahay, walarda, dhulkii, madadnaaha, waanu taagnay, waanu fidinay, waanu waasicnay. Wa alqaynaa fiiha, waxaanu ku dhex ridnay, rawaasiya, buuro oo qoto dhaadheer, oo waxa waaye dhulkan inuu idinla dhaqdhaqaaqo, maadaama uu kubad yahay, inuusan idinla dhaqdhaqaaqin darteeda ayaa loo yeelay oo la idinku celinaya waay. Macnaha buurtaasi inay maxaanka dhulka Ilaahay inay dhulka inay idin celiso ayaa loogu talagalay. Wa ambatnaa, waanu soo dhalinay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, nooc kasta oo bahiijin oo qurux badan ayaanu dhulka ka soo saarnay bal Ilaahay awooddiisa. Wa ambatnaa fiiha, dhulka waxaanu ka soo saarnay, min kulli zawjin, nooc kasta, bahiijin oo maxaan ku dhaha ifitaan badan, araggiisa oo aad u wanaagsan yahay, waxa waay ciddii fiirisan ay ku farxayso ayaan u samaynay. Maxaan u yeelnay intaasi? Tabsiratan, tusin, waxa waaye tusin darteeda inaan tusinno. Tabsiratan waxa waaye tusin dadka, waxa waaye intaas ayaan samaynay. Tabsiratan, tusin inay dadka aan tusinno, iyo wadikra, waano, likulli cabdin, addoon kasta, muniibin, Ilaahay usoo noqonaya. Marka ayaan ugu talagalnay awoodtaasi. Maxaa laidinku sheekaynayaa? Waxaas ayaan samaynay, waxa waaye tabsiratan, tusin oo waxa waaye annaga inaan idin tusino inaad ku cibro qaadataan, iyo maxaan ku idhaahdaa, iyo wadikra, waano, waxa waaye aad ku waansantaan qudradeena iyo awooddeena inay xoog badan tahay. Maxayaa loogu talagalay? Likulli cabdin, addoon kastaba, muniibin, oo Ilaahaygiisa usoo noqonayo ayaa loogu talagalay inuu ku faa'iidaysto. Waxa waaye qof kastoo Ilaahay usoo noqonayo. Wanazalnaa, waxaanu soo dejinay, min asamaa'i, cirka, maa'an, biyo ayaanu ku soo dejinay, mubaarakan, oo barakaysan, biyo barakaysan ayaanu cirka ka soo dejinay bu Ilaahay. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinay, min asamaa'i, cirka, maa'an, biyo ayaanu ku soo dejinay, mubaarakan, oo barakaysan. Waxa waaye daruurtaasi ayaa biyo fara badan oo dadka ku intifaacaya oo waxa waaye baraka leh ayaanu ku soo dejinay. Fa ambatnaa bihi, biyahaasi waxaanu ka soo saarnay, jannaatin, beerooyin, iyo wa xabba alxasiidi, waxa waaye midhahan la guranaayo ayaanu ka soo saarnay bur Ilahi subxana wa tacaala. Fa ambatnaa, biyahaasi waxaanu kusoo dhalay biyahaasi sababtooda, waxa waaye jannaatin, beerooyin, iyo wa xabba alxasiidi, waxa waaye zaraca oo la guranaayo oo dadka ay guranayaan, sida xintada iyo shaciirka iyo waxa waaye xubuubta noocyihiisa kala duwan ayaanu ka soo dhalinay. Wannakla, timirtiina waan ka soo saarnay, baasiqaatin, ayadoo dhaadheer, timir dhaadheerna waa idin soo saarnay buu. Lahaa, waxay leedahay, dalcun, fiid, nadiidun, oo maxaan ku dhahdaa, oo ubax leh ayaan u samaynay. Dalcun nadiid macnaha waxaan u samaynay. Wanakla, timihii, timirtiina waa idin soo saarnay, baasiqaatin, xaal ay tahay mid dhaadheer. Lahaa, waxay leedahay, dalcun, dalci bay leedahay, ubax meesha wax ka soo baxo, nadiidin, oo maxaan ku rahda, gal, maxaan ku rahda, oo habaysan, oo habaysan oo daboolan ayaan u samaynay. Intaasi oo dhan waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa waxa waaye himaartaasi galka lagu daboolay, waxaasi oo dhan Ilaahay muxuu nooga sheekaynayaa? Awoodda Ilaahay ayaa lana barayaa. Risqan, intaasi oo dhan wuxuu leeyahay Ilaahay risqan, risqisiin oo in la idinku arsaaqo, lilcibaadi, addoomaha, addoomaha inay arsaaqdaasi ay ka faa'iidaystaan ayaan loogu talagalay buuri. Risqan, risqisiin.